Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa furay kalfadhiga 47aad ee baarlamanka maamulkaas. Madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamanka, xildhibaanada golaha iyo bulshada rayidka ah ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu furayey kalfadhiga oo ka dhacday xarunta baarlamanka Puntland ee magaalada Garowe. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ugu horreyn kulanka ka hadlay, waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda kalfadhiga iyo furitaankiisuba ay u leeyihiin baarlamanka Puntland.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadda furitaanka kalfadhiga 47aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland oo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii Oktoobar 2020-ka inooga furmaya xarunta Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ee magaalada Garowe, waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Kalfadhigan 47aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ah ee uu guto Golaha Wakiiladu, waxaana golaha horyaal ajandayaal muhiima oo ku aadan dhinacyada xeerdejinta, la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda iyo arrimaha doorashooyinka heer federaal, kuwaasoo dhammaantood ku cad ajandaha kalfadhigan 47aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, odayaasha dhaqanka, xubno ka socday bulshada rayidka ah ee Puntland ayaa iyaguna ka hadlay intii kalfadhiga munaasabadiisu socotay, waxaana ay ka sheekeeyeen muhiimadda baarlamanka Puntland iyo baarlamanku sidiisaba uu u leeyahay dowladaha dunida. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isaguna hadlay, waxaana uu jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Waxa uu ka hadlay safarro uu ku maray qaar ka mida gobollada Puntland, faahfaahin dheer ayuuna ka siiyey baarlamanka natiijada ka soo baxday safaradaas.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, intii labada kalfadhi u dhexaysay waxaan safar shaqo ku soo maray magaalooyinka Gaalkacyo, Galdogob, Xero Jaalle, Bursaalax, Saaxo, Daarasalaam iyo Cagaaran oo ka mid ah gobolka Mudug. Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee safarradaasi waxay ahayd dardargelinta howlgallada amniga lagu sugaayo, kormeeridda shaqooyinka hay-adda dowladda ka wadaan deegaannadaas iyo in aan wax ka ogaanno nolosha shacabka deegaannadaas, waxaana kaloo waxna looga qabto baahiyahooda aasaasiga ah.
Xidhiidh dhow oo ay samaysteen Galmudug ayuu madaxweynuhu baarlamanka u faahfaahiyey, waxaana uu sheegay in labada maamul goboleed ay diyaar u yihiin inay iska kaashadaan arrimaha ka dhexeeya, islamarkaana ay samaystaan gacansaar iyo isku tiirsanaan dhow oo sokeeyanimo.
Badan taabanaya la yeelannay dowladda Galmudug. Iskaashigaasi waxa uu xoojinayaa ka hortagga argagixisada, colaadaha beelaha, la dagaalanka mukhaadaraadka iyo dembiyada kale ee xuduudaha ka dhaca. Waxaan sidoo kale ku guulaysannay iyada oo la iskaashanayo in la furo waddooyinkii xirnaa, dib u dhisna lagu sameeyo si ay u fududaato isku socodka bulshada labada dhinac.
Doorashada madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu soo hadal qaaday. Waxa uu ku dheeraaday sida ay dowladdiisu uga shaqaysay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Puntland ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho ku qabsoontay xilligeedii.
Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo lagu jiro dhammaadka muddaxileedka madaxda dowladda federaalka, waxaa lagama maarmaan noqotay in wadatashi laga yeesho sidii waddanka doorasho uga dhici lahayd si nabad ah. Bishii Juulaay waxaan ka qayb galay shir madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb wejigii koowaad, kaasoo lagu go'aamiyey in wadatashiga la ballaariyo, islamarkaasna shirka wejigiisa labaad lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ay ku kulmeen madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka. Shirkaas waxaa la isla qaatay in doorashadu ay dhacdo wakhtigeeda, lagana gaaro heshiis siyaasadeed sida doorashadu u dhacayso, taasoo loo ballamay 15-kii Agost 2020-ka. Wejigaa saddexaad la isugu yimaado isla magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kale oo madaxdu isugu timid magaalada Muqdisho Si loo dhammaystiro wadaxaajoodyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, shirkan waxaa laga soo saaray heshiis siyaasadeed oo ka kooban 15 qodob oo mabaadi'da guud oo lagu hagaayo doorashada 2020 2021 ayna ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah 26-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Ansixintii heshiiska siyaasadeed kadib, madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah waxay ay kulamo ka yeesheen hirgelinta heshiiska, iyagoo aan soo wada saarnay habraacyo lagu faahfaahinayo qodobada heshiiska, laguna caddaynayo in la dhiso saddex guddi oo isku dhaf ah oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay soo wada magacaabayaan si ay u hirgeliyaan doorashada 2020 2021. Waxaa kaloo habraacyadaa ka mid ah astaynta kuraasta gobollada, shuruudaha musharaxiinta, ergooyinka iyo jadwalka doorashada oo wakhtiyeysan. Intii aan magaalada Muqdisho joogay, waxaan kulamo la yeeshay qaybo ka mid ah saamilayda siyaasadeed oo ay ka mid yihiin labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka ah, siyaasiyiin kale iyo xubnaha dowladda Puntland ku matala golayaasha dowladda federaalka ah, kuwaas oo qayb ka ahaa kulamadaas oo qayb ka ahaa in wadatashi laga yeesho xaaladda siyaasadeed iyo sidii waddanka doorasho uga dhici lahayd.
Kulamo kala duwan oo uu Muqdisho kula yeeshay madaxda beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya ayuu ka warramay. Natiijooyinka ka dhashayna waxa uu ku sheegay kuwo midho dhalkoodu si degdeg ah loo arki doono.
Waxaa xusid mudan in muddada aan Muqdisho ku sugnaa, anigii wafdigii ila socday aan kulamo kala duwan la yeelannay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid yihiin wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, safiirka waddanka Maraykanka, UK, EU, AU, Italy, Sweden iyo kuwo kale oo dhammaantood ka wada hadalnay horumarka ay Puntland ka samaysay dhinacyada hirgelinta nidaamka axsaabta badan, dib u habaynta ciidanka, maaraynta maaliyadda iyo dowrka shariifka ah ee Puntland ay ka qaadatay in waddanku ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo wakhtigeeda ku dhacda.
Xarakada Al-Shabaab ayuu hoosta ka xariiqay inay si weyn ula dagaalantay dowladdiisu. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada ammaanka Puntland ay si weyn ugu diyaariyeen inay meesha ka saaraan dhaqdhaqaaq kasta oo xag jir ah, kaas oo la isku dayo in laga sameeyo gudaha Puntland.
Laamaha amniga ee Puntland ayaa waxay hoos u dhigeen falal dembiyeedyadii ay geysan jireen argagixisada, iyada oo la soo afjaray shabakado isku xidhan oo dhagarqabayaashu diyaarinayeen si loo waxyeeleeyo shacabka Puntland. Sidoo kale, howlgallo ballaaran oo lagu beegsanayo goobaha ay ku dhuumaalaystaan argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo xubno muhiim u ahaa shabakadahaas, qaybtood lagu dilay iska hor imaadyo dhex maray argagixisada iyo ciidanka Puntland, halkaas sidoo kale laga soo furtay hub iyo saanad ciidan oo badan.
Safarro kale oo uu ku tegey magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed iyo magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayuu sidoo kale ku tilmaamay kuwo muhiim u ahaa isu soo dhowaanshaha shucuubta. Waxaana uu sheegay in xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay ay ka shaqaynayso sidii ay Puntland u heli lahayd maalgashi shisheeye oo waxtar u leh shacabka Puntland.
Mudanayaal iyo marwooyin, intii u dhexaysay labada weji ee shirkii Muqdisho, waxaan safar booqasho gaaban ah ku tegey caasimadda ku-meel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo, halkaas oo aan kulamo iskaashi ah ku yeelannay madaxda dowladda Koonfur Galbeed oo ay naga dhexayso xiriir bulsho, ganacsi iyo mid siyaasadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, si loo xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga aynu la leenahay dowladda Jabuuti, waxaan safar shaqo ku tegey dalka Jabuuti intii u dhexaysay labada kal fadhi. Intii aan waddankaas joogay, waxaan kulamo la yeeshay madaxweynaha Jabuuti iyo madax kale, kuwaasoo aan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee inaga dhexeeya, isla markaasna shirkadahooda u maalgashan lahaayeen Puntland.
Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV.